Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xaalad deg deg ah ayaa looga dhawaaqay dalka Itoobiya maalin kadib markii uu iscasilay ra'iisul wasaaraha dalka. Maxay tahay saamaynta ay ku leedahay amniga Itoobiya iyo kan Geeska Afrika? Hay'adaha gargaarka ayaa sheegayay in xaalad bani aadanimo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay ka sii darayso. Laga soo bilaabo garaadka macmalka ah, tartanka robotyada barafka ku dul orda, dhammaan waxyaabahaas iyo kuwo kaleba waxaan idinkugu haynaa barnaamijkeena tiknolojiyada ee Click. Waxaanu ku bilaabanaynaa magaalada Addis Ababa, halkaasi oo goor dhoweyd looga dhawaaqay dalka in la geliyey xaalad deg deg ah, maalin kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn uu iscasilay si aan la filayn. Dhanka kale, xisbiga talada haya ayaa la rajaynayaa in ay soo magacaabaan ra'iisul wasaare kusima ah si baarlamaanka uu ansixiyo. Dastuurku wuxuu dhigayaa in xukunka uu sii hayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Labada qof ee hadda ugu cadcad mas'uuliyiinta la rabo inay bedelaan Mise Desalegn waa wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha. Haddaba, maxay tahay sababta keentay iscasilaadda ra'iisul wasaaraha? Maxay saameyn ay ku leedahay? Su'aalahaasi waxaan weydiinay Xasan Cabdi Xayle oo ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka.
Cusmaan, horta sababta keentay iscasilkan deg dega ah oo aan la filayn lama oga. Ma asaga shakhsiyan goostay mase waa masalan waa lagula taliyo, dowladda qeybaheeda kale madaxda ayaa kula taliday? Laakiin arrinta masalan la ogyahay inay sabab u tahay iscasilka waxaa masalan la ogsoon yahay in Etoobiya wadcigeeda uusan wanaagsaneyn, ay kacdoon fara badan oo meelaha qaar ka yimid, gaar ahaan qowmiyaadka ku dhaqan midood, gaar ahaan dadka Oromada ah oo ugu ballaaran Etoobiya, in ayagu ay ilaa waqti dheer aysan yani ku qanacsaneen xukunka Etoobiya, tirsanayeen dhibaatooyin badan in loo geeyey, mucaarad badan oo xoog badan masalan ay xabsiyada ku jiraan, caburin badan lagula kacay, dad badan jidadka looga dilay, xoogaga masalan amniga ay si masalan naxariis la'aana dadkooda ay u laayeen. Waan ogsoonahay mudaharaadyo xoog badan soo dhacay ilaa 2015-kii. Tii ayaa laisleeyahay dowladdu way maareen weyda, waayo marba haddii si isku dayday, waxaa laga yaabaa xataa mucaaradkii faraha badnaa qaarkood waa la sii daayey, weli qaarna way xiran yihiin. Dadku kama aysan siisan in isbedel siyaasadeed iyo siyaasadoo dib loo hagaajiyo iyo waxyaabaha ay tabanayaan oo laga daaweeyo. Su'aashaada, haddii xaalka Etoobiya uu ka sii daro oo masalan dhibaatada masalan hadda ay sii socoto, waxay keeni doontaa in Etoobiya dhexdeeda ay dhibaatooyin aan yani lama hadin ay ka dhacaan, qowmiyadaha is haya masalan in xaalkooda uu isu bedelo masalan dagaal sokeeya xataa way dhici kartaa. Marka Etoobiya oo la ogsoon yahay inay door dhinaca amniga ay ka qaadato Geeska Afrika, ayada naftigeeda ay tahay dowladda masalan ciidamo badan geysa wadamada masalan Suudaanta Koonfureed oo kale iyo Soomaaliya iyo Daarfuur iyo meelo kale, waxaa dhici karta in ay Itoobiyadii naftirkeeda ay la waayo doorkeedii. Marka annaga iyo dowladaha dariska la ahna dhibaatooyin nagu keeni kartaa runtii oo inteeda la eg.
Markana aan si toos ah ugu xiranno magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, halkaasi oo madaxweynaha cusub ee Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu hadalkiisii ugu horreeyey ka jeedinayo. Wuxuu sharaxayaa qorshihiisii uu wax kaga qabanayo kobaca dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sinaan la'aanta waddankaasi. Madaxweynaha cusub ee Ramaphosa-na waxaa halkaasi isugu yimid dad badan oo hadalkiisa dhegaysan doona, iyadoo si toos ana telefishinka BBC da aad uga daawan doontaan. Sidoo kale boggeenana waad kala socon kartaan wixii uu halkaasi uu ka sheego madaxweynaha cusub oo la wareegay kadib markii uu madaxweyne Zuma xukunka ka degay, ninkan oo ahaa ninkii ugu cadcaddaa raggii markaasi xisbiga ANC hogaaminayay. Hay'adaha gargaarka ayaa walaac ka muujiyey xaaladaha dhibaato ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo kasii daraysa. Golaha qaxootiga ee Norwayna waxay sheegayaan in 13,000 oo qof ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Waa xaalad bani aadanimo oo daran oo la mid ah kuwa ka jira wadamada Suuriya, Ciraaq iyo Yeman. Sidoo kale dagaallo ayaa kusii faafaya qeybo kala duwan oo ka mid ah dalkaasi, oo ay ka mid tahay gobolka Ituri oo ku beegan dhanka waqooyi bari. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Dagaalada qoloqolada ah ee u dhexeeya bulshooyinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa u burburinaya dalkaasi tuulo tuulo. Dhalinyaro hubaysan ayaa argagax gelinaya dadweynaha ku dhaqan tuulooyinkaas. Guud ahaan gobolkan Ituri waa uu go'doonsan yahay, waa ayna sii adkaanaysaa in la galo gudihiisa. Dadku waxa ay ku qasbanaayeen inay si deg deg ah ku aasaan meydadka inta aysan ka qaxin tuulooyinkan. Sidoo kale guryo badan iyo goobo ganacsi oo ku yaalay tuulada Juki ayaa dhulka lala simay. 2000 oo qof oo u dhashay beesha Hema ayaa ku noolaa halkan, balse waa ay ka ordeen guryahoodii kadib weerarada joogtada ah ee kaga yimid tuulada dariskooda ah ee Landu. Weeraradan sababay waxyeelada ayaa ka dhashay dhul ay isku haysteen labada tuulo. Maria Lotsov gurigeedii waxaa lasoo weeraray subaxnimadii.
Reerkayga kulligood waxay ku jireen guriga markii aan xabadaha maqalnay, waana ka cararnay guryaheennii.
26 jirkan lagu magacaabo Jakes Dinu ayaa geedaha dhexdooda ka arkayay hooyadii iyo shan xubnood oo reerkiisa ah oo baangad lagu dilayo.
Guryaheenni waa la gubay, reeraheenni dadkan ayaa dilay. Sideen uga hadli karnaa xiriir wanaagsan iyo iscafin dhex marta annaga iyo dadkan? Gebi ahaanba wax ku saabsan jacayl kama hadli karno.
Ciidamada Qaramada Midoobay ayaa howlgallo dagaalada ay ku yareynayaan ka bilaabay magaalada Bulukwa, balse dadka ku nool gobolka ayaa badankood lagu qasbay inay u guuraan meel nabdoon. Isbeddelkan ku yaala magaalada Bunia ayaa u noqday hooy qaxooti gaaraya kumanaan. Waa dhibaatooyin fara badan oo aanay jirin cid diyaar u ahayd, gargaar ku filanna aanan loo haynin.
Maadaama aan hay-ad caafimaad oo caalami ah nahay, waxaan gacan ka geysanaa xagga gargaarka caafimaadka, balse maadaama aysan jirin dad gacan ka geysta baahiyaha kale sida raashinka iyo biyosiinta dadka dhibaataysan, annaga ayaa wax walba la tacaalayno. Sidaa darteed ayaan ugu baahannahay hay-adaha kale ee gargaarka inay iyaguna isxilqaamaan.
Dadkii qaxay ayaa iyaguna la kulmay dhibaatooyin cusub. Nolosha dalkan sii burburaya ayaa ku sii adkaanaysa dadkiisa. Dhibaatooyinka waddankan ayaa layska hilmaamaa, dadkuna ma haystaan gargaar ku filan baahidooda.
Faahfaahin ku saabsan warbixinada BBC da iyo khudbada madaxweynaha cusub ee Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa waxaad toos ugala socon kartaan bogga bbcsomali.com adigoo mobilkaaga ka gelaya. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Washington ayaa ballan qaaday inay kala shaqaynayso Ankara dagaalka Suuriya kadib booqashadii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Rex Tillerson ayaa ballan qaaday in taageerada Maraykanka ee dagaalyahanada Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya ay xadaysnaan doonto. Wuxuu sidoo kale uu ku baaqay in la xakameeyo weerarka Turkiga uu ku qaadayo Kurdiyiinta gobolka Afrin. Agabka guriga sida shaambada iyo waxyaabaha kale lagu nadiifiyo iyo kuwa lagu carfiyo ayaa sababa wasaqowga hawada si la mid ah gawaarida. Sidaasna waxaa lagu sheegay cilmi baaris cusub. Saynisyahanada baaraya wasaqowga hawada ee Los Angeles ayaa ogaaday in kiimikada awoodda badan ee la isticmaalo loona isticmaalo alaabaha guryaha ay ka dhigan tahay kalabar wasaqowga hawada. Tobannaan kun oo dumar ah oo u dhashay Hindiya iyo Shiinaha ayay suuragal tahay in ay waayaan xuquuqda Maraykanka ay uga shaqaystaan, iyadoo madaxweyne Trump uu noqday in uu u muuqdo inuu bedeli doono sharci uu Obama saxiixay sanadkii 2015-kii. Dowladda Maraykanka ayaa dadka xirfadaha sare la siisay xuquuq ay dalka kaga shaqaystaan. Inta badan shaqaalaha ajaaniibta waxay ka soo jeedaan Hindiya iyo Shiinaha, raggana waxay inta badan haystaan fiiso. Faadumo Macalin Abuukar ayaana inoo faahfaahinaysa.
Maraykanka waa dalka keli ah ee caruurteeda ay garanayaan. Neha Mahajan waxay Hindiya ka soo guurtay 10 sano ka hor. Saygeeda wuxuu ku joogaa fiisaha dadka xirfadda sare leh ee shaqaysta. Iyadana 2 sano ka hor ayaa markii ugu horreysay ay heshay xuquuq ay Maraykanka kaga shaqaysato. Hadda Madaxweyne Trump waxaa ka go'an inuu kala noqdo.
Waxay u muuqataa inaan ku dhex noqonayo shabaq dahab ah. Waa fariin ay iigu sheegayaan in xirfadeyda iyo awooddeyda aysan muhiim ka ahayn dunida. Waxaan ku noqonayaa guri hagaajin halkii aan bulshada wax ku soo kordhin lahaa.
Horraantii bishan waxay ka mid ahayd koox dumar Hindi ah oo isugu tegay US Capitol.
Tobnaan kun oo dumar Shiine iyo Hindi ah ayaa u badan kuwa uu saameynayo isbeddelka cusub ee lasoo bandhigay, sababtoo ah muhaajiriinta dalalkaasi ka soo jeeda aad ayay u badan yihiin. Go'aanka maamulkii Obama ee ahaa in lamaanayaasha ajaanibta ah ay helaan shaqo, kooxo gaar ah ayaa diiday. Maxkamad ayaa lala tiigsaday. Kiis hadda u muuqda mid aan saameyn lahayn marka aragtida madaxweynaha loo eego.
Waa arrin uu Trump aad uga hadlay. Shaqooyinka wuxuu la doonayaa dadka Ameerikaanka ah, wuxuuna doonayaa in mushaarka la kordhiyo. Haddii aad dibadda shaqaale ka keento, waa guusha shirkadda, laakiin taasi ma caawinayso shaqaalaha Maraykanka.
Dad badan oo ka yimid Hindiya, oo ah dal dumarka lagu qasbo inay shaqada ka tagaan, haddana in Maraykanka ay ka waayaan xuquuqdaasi waa mid aad u adag.
Markana qodobada ciyaaraha ugu waaweyn. Waxaa maanta markii ugu horreysay magaalada Hargeysa lagu qabtay tartan orodka dheer oo ajaanib iyo Soomaaliba ay ka qayb galayaan. Tartamayaasha oo rag iyo dumarba isugu jira waxay ordayaan 10 kilomitir iyo 42 kilomitir. Ujeedka tartanka ayaa ah in dhallinyarada lagu dhiirageliyo isboortiga. Orodka 42da kilomitir waxaa ku guulaystay David Hella, halka 10 kilomitirna uu ku guulaystay Siciid Farxaan Cumar. Wareeggii shanaad ee FA Cupka ayaa maanta bilaabanaya. Ciyaaraha caawa dhacayana waxaa ka mid ah Chelsea iyo Hull City. Leicester Cityna waxay martigelinaysaa Sheffield United. Beri dhowr ciyaarood ayaa dhacaysa, waxaana ka mid ah kuwa ay isaga hor imaanayaan Sheffield Wednesday iyo Swansea City iyo Manchester City iyo Huddersfield Town. Markana waxaan aragnaa diyaaradaha iskood isu wada ee loo yaqaano drones-ka oo hawada sare mara, balse hadda kuwa biyaha badda quusa ayaa la keenay. Qodobkaasi iyo kuwo kaleba waxay ku jiraan barnaamijkeena qaybta Kilig. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa ka warramaya.
Shiinaha kuwa dhaqda doofaarka ayaa waxay isticmaalayaan hab baadhitaan oo aan caadi ahayn si ay u helaan hilibka doofaarka. Waxay samaynayaan waxay ku gartaan qiyaasta caafimaadka xoolaha iyo dabeecaddooda. Taasu markaa waxay ka caawinaysaa beeralayda wakhtiga ay doonayaan tallaal gaara inay siiyaan. Kuwa soo jeediya oo la yidhaahdo Alibaba waxa ay doonayaan inay hore u marayaan kartida beeraha, geerida xooluhuna yaraato. Ma ahoo keliya dayuuradaha drones-ka aan cidi wadini inay ku koobnaadaan hawada sare. Injineerada Jaamicadda Waqooyiga Carolina ayaa waxa ay soo saareen drones shaqooyin badan qabta, hawada intay duulaan dabeeda biyaha hoostooda mari kara. Kooxdaasoo la baxay Eagle Ray waxa ay sheegeen inay kordhinayaan wakhtiga baytarigu uu shaqaynayo, oo markay biyaha dul yimaadaan ugaadha dhulka iyo biyaha hoostoodaba inay raaci karaan. Dalkan Britain shaaca waxa ay ka qaadeen qalab si habboon loogu eegi karo waxyaabaha jihaadiyiintu ay eegaan oo lagana xidhi karo. Kumanaan saacadood ayaa la eegayey waxyaabaha kooxda Dowladda Islaamigihii ay eegaan. Qalabkan markaa waxa uu eegayaa wixii cay ah muujinaya markaa in tallaabo laga qaadi karana. Sharikaddu waxa ay sheegtay 94% inay ku guulaysteen. Iyada oo bini'aadmigu uu ku tartamayo cayaaraha Olombiga oo ay dahab raadinayaan buuraha barafka ee Pyeongchang ee cayaaraha Olombiga ee qabowga, ayaa meeshan ku dhow Hoing Siong mashiinno ay ka qayb qaadanayaan. Siddeed kuwa loo yaqaan robot ayaa ka qayb gelaya tartanka barafkaasi oo ka guulaysta uu helayo $10,000, laakiin qayb yar oo keliya ayaa tartanka dhammaysay.
Markana magaalada Cape Town waxaa toos khudbad uga jeedinaya madaxweynaha cusub ee Koonfur Afrika, Ramaphosa, oo si toosa u hadlaya.
18 to his memory, and we will devote every action, every effort, every utterance to the realization of his vision of a democratic
Madaxweynaha waxa uu sheegayaa in uu wadanka midayn doono, wax ka qaban doono kala qaybsanaanta. Khudbadiisa ayayna ka mid tahay qodobadaas. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.